Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Wardheere oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Qodobadan idinkugu haya waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo maanta booqday saldhigga degmada Beledweyn ayaa sheegay in ciidamada aqoonsiga nambaradooda la siiyey, sidaasi wixii iminka ka dambeeyeen ay ku heli doonaan xuquuqaadkii ay ku lahaayeen dowladda Hirshabeelle. Waxaad sidoo kale daawan doontaan shir looga hadlayay arrimaha tiknolojiyadda oo ka dhacay magaalada Muqdisho, oo weliba aada loogu lafa guray sidii internetka mar kale uusan dalka uga go'i lahayn, oo ay ka qayb galeen dadka ku xeeldheer cilmiga teknolojiyadda ayaan idiin hayaa. Hay-adda Qaramada Midoobana waxa ay eedeen dusha uga tuurtay oo ay tilmaamtay in weerarkii ay ku geeriyoodeen 40 qofood oo Soomaali qaxooti ku ahaa dalkaasi Yemen xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo. Akhbaaraadka dibadda waxaan idiin hayaa ciidamada Israa'iil ayaa waxaa gacanka hadal ay dhex mareen iyaga iyo weliba Falastiiniyiin doonayay inay ku dukadaan masjidka Al Aqsa. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo xubintii cayaaraha u diyaar garooba. Intaas aad daawateen waa qaar ka mida qodobada ugu waaweyn barnaamijka Wardheere. Goobjoog TV xarunta dhexe magaalada Muqdisho ayuu daawade idinkaga imaanaya. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo maanta booqday saldhigga magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu la kulmay taliyaasha ciidamada degmada ee guud ahaan gobolka Hiiraan uu kala hadlay sidii amniga loo xaqiijin lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in nambaro aqoonsi ah la siiyey ciidamada oo lala soconaya dhaqdhaqaaqooda iyo weliba gudashada waajibaadka loo igmaday. Isla goobtaasi waxa uu ka sheegay in xuquuqaadkii ciidamadu ay lahaayeen xilligan wixii ka dambeeya ay ka helayaan maamulka Hirshabeelle.
Waxay idinkaga baahan yihiin hiil, waxay idinkaga baahan yihiin garab istaagid, waxay idinkaga baahan yihiin uu istaagid. Sida aad ku garab istaagi kartaan waxa waaye adinka oo si guud uga shaqeeya ammaanka inuu sugnaado, adinka oo si guud uga shaqeeya nabadgelyada iyo xasilloonida in beledka lagu joogo iyo deegaanka. Ogaada dadkaa shacabka ah oo cid kale uma maqlee, adinkaa mas-uulka ah, adinkay idinku jiifan karaan kuna joogi karaan beledka si nabada, sidaad u dhaqantaanaynu ku xiranta. Waxaa la yidhaahdaa askarigu askari fiican ma aha hadduusan hamigiisu gaarsiisnayn maalin maalmaha ka mida inuu jenaraal noqdo. Wax badan waxaan maqli jiray ciidanku lambar ma laha, ciidanku mushaar ma laha, ciidanku xuquuq ma laha. Saakay waxaan rabaa inaan idiin sheego qof walba oo ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ka mid ah wuxuu noqonayaa qof lambar leh, qof qoran, qof mushaar leh, qof xuquuq leh. Waxaana hadda idiin qaybinaynaa nambaradii ugu horreysay ee aniga nafteyda laygu yeeray inaan markhaatina ka noqdo bixintooda, gacantaydana ku bixiyo, si aan aniga naftayda waajibkaa dhinacayga iiga fuulo, waajibka ah inuu askariga xuquuqdiisa helo. Maanta wixii ka dambeeya shaqo sharciyaysan oo diiwaan gashan oo fayl leh oo lambar leh, wax walba oo aad samaysana faylkaas ay kuu geli doonto.
Amar qaadasho, amar diidda u sameeyey, feelkay u gelaysa. Shaqadii uu dayacay, waardiyihii uu dayacay, dhibkaanuu sameeyey, qorayow qaatay oo la baxay, faylkaaga meel kale geli maysa. Haddii shalay ay celcelis keliya ahayd iyo ha laga nabadoonayo, maanta sharcigaa lagugula hadlaya. Tallaabtaa qaaddo ciidanka waxaa iyo mas-uuliyiinta meeshaanu ma ahaanayso geedkii maxuu ahay dadka lagu kala jiijiidayo, lagu kala maslaxaynaye. Waa xero ciidan, amar iyo disibliin iyo nidaamaana ka soconaya. Ninkii ka leexdayna feelkaa lagu.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayuu kaasi ahaa oo Beledweyn ka hadlaya maanta, ciidamadana hadal u jeediyey, sheegayna in nambaro la siiyey oo uu sidaasi xaaladooda loola socon doono, daryeelna ay heli doonaan. Magaalada Muqdisho 24 saac ka hor waxaa ka dhacay shaqaaqo u dhexeysa ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo israsaaseeyey, waxaana ku geeriyooday ciidamo iyo weliba taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Israsaaseyntaasi ciidamada ay ku geeriyoodeen, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay in guddi loo saaray oo arrintaasi baaritaan ku sameynaya, jawaabna looga fadhiyo. Dhanka kale, guddigu waxay sheegeen in dhammaan la xiray ciidamadii ku lugta lahaa israsaaseyntaasi oo xabsi ay ku jiraan. Hay-adaha ammaanka sidoo kale waxa ay tilmaameen in wax saameyn ah aysan ku yeelan doonin howlihii xasilinta caasimadda Muqdisho.
Guddiga amniga qaranka ayaa shir ay isugu yimaadeen waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo looga hadlay dardargelinta howlaha ammaanka dalka, iyadoo la isla qaatay in dhammaanba ciidamadii ku lugta lahaa shaqaaqooyinkii ka dhacay Muqdisho shalay la mariyo sharciga. Shirkan oo uu guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada amniga gudaha, cadaaladda iyo maaliyadda, iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada militariga, nabad sugidda, booliska iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kor u qaadista howlaha amniga guud ee dalka, gaar ahaan dardargelinta xasilinta, ayaa ka mid ahaa waxyaabihii la isla soo qaatay intuu shirka u socday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa muujiyey sida ay uga go-an tahay dowladda uu hogaamiyo inay muhiimadda koowaad siiso hubinta nabadgelyada shacabka. Wasiirka amniga qaranka, taliyayaasha ciidamada nabad sugidda, booliska iyo militariga oo ay weheliyaan duqa Muqdisho ayaa kormeer ku maray baraha ay joogaan ciidamada dowladda ee gacanta ku haya ammaanka caasimadda iyo laba ka mid ah goobihii ay ka dhaceen shaqaqooyinkii sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askar ka tirsaneed ciidamada dowladda. Wasiirka amniga qaranka Abuukar Islow Ducaale ayaa ku amray ciidamada xasilinta caasimadda inay labalaabaan howlgalladooda, isagoona codsaday in dadweynuhu ay la shaqeeyaan, wuxuuna xusay in la xiray dhammaan xubnihii ciidanka ay ku lugta lahaa shaqaqooyinkii Muqdisho lana horgeyn doono sharciga.
Ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho hoolahay wadeen, waxaan leenahay ha labalaabaan, meeshooda ha kasii wadaan. Shacabkan waxaan leenahay yaa la niyijabin. Dhacdadan waa dhacday, annaga raalli kama ahayn, shacabka raalli kama aha, laakiin waxaan leenahay qadar Allah maashaa facal, hore aan ugu soconno, hooshana ha labalaabo. Dadkii ku lug lahaa way wada xiran yihiin, sharcigaan la horkeenaa, wuxuu sharciga qabaan aan la waafajinaa. Marka waxaan rabaa ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho si cad hoolahooda ha u labalaabaan.
Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe, taliyaha booliska Sareegaas Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid iyo kusimaha taliyaha militariga Jenaraal Bile ayaa si wada jir ah uga hadlay dhacdadii sababtay waxyeelada ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaas oo ay saraakiisha amnigu sheegeen in baaritaan lagu samayn doono.
Rabnaa shacabka Soomaalida aan u sheegno in aan soo marnay dhammaan goobihii shilalka isdaba joogga ah ay ka dhaceen, si aan u muujinno howlihii ammaanka ee socday inay caada yihiin, si aan u muujinno in waxa dhacay nasiib darro ha ahaadaano ama masiibo qaran ba ha lagu tilmaamo, laakiin tallaabooyin isxigta oo adag ay dowladdu qaado ay ka mid tahay. Dhammaan ciidamadii ku lug lahaa howlahaas ama shilkaas waa xirxiran yihiin. Baaritaan dhab ayaa lagu samayn doonaa. Wax alla wixii soo baxo natiijo ahna waa dowladdu waa fulin doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Howlihii socday ma saamayn doonto dhacdanaan Ilaahay idinkiis, waana sii xoogaysan doonaan insha Allah.
Deegaano fara badan oo Muqdisho aan ahayn ama Muqdisho hadda kahor aan laga teginna waa kusii fidi doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa in aan u sheego ciidamada Soomaaliyeed oo noocyada ka kooban yihiinba inay iyagu walaalo yihiin, hal cadow ay leeyihiin, hal ujeedday u adeegaan. Taas sababta aan wada soconno wasiirkii amniga iyo guddoomiyihii gobolka iyo taliyihii booliiska iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo khaasatan saacaddan ay tahay saqdhexa ay dhaaftay oo aan u taagannahay meelihii shilalku ka dhacay, waxay tahay inaan kalsooni siino shacabka, inaan muujinno wada jirka dowladda.
Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo sidaasi uga hadlay shaqaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Haddaba guddigan la magacaabay maxaa laga filan karayaa? Dhinacyadee ayay tahay inay baaritaankan ku saleeyaan? Intee in la eg ayay qaadan karayaan in ay baaritaan ku sameeyaan dhacdooyinka nuucan oo Soomaaliya aysan ku cusbayn? Isku dhaca ciidamada miyaan laga gudbi karin? Su-aalahaasi kuwo kale waxaan wax ka weydiinay Brofesor Xasan Sheekh Cali oo amniga iyo siyaasadda ka faallooda. Ugu horreyn waxaan weydiiyey bal dhacdadan wax uu ku tilmaami lahaa iyo weliba saameynta ka dhalan karayso.
Dhibaato markay ka dhacdo, markay dhibaato dhacdo, marka laga hadlayo cilmiga oo siyaasadda, marka laga hadlayo, saddex siyaabood ayaa loo kala macneeyaa. Saddex siyaaboodaa loo macneeyaa. Qolo waxay u macneeyaan wixii meesha ka dhacay say u dhaceen, oo intii nimaa xagga ka soo baxay, askariya xagga ka yimid, askari kale xabadiyey, waa kala shakiyeen, waa diliyey, kaasi ciidankaasoo ka tirsanay, kaasi ciidankaasoo ka tirsanay. Dad saasay ka hadlaan. Dadna waxay ka hadlaan sidii la rabo inay hawsha noqoto oo ciidamadu ayna sidaas ayna sameyn. Laakiin waxay ka boodayaan waxaa jirta arrin kaleeto muhiim oo ah what is inay sidaan dhacdo laftigeeda maxaa keenay, oo macnaha dhibaatadan intaysan dhicin ka hor maxaa meesha keenay. Macnaha si kale haddii loo dhigo, dhibaatadan hadda dhacday iyo kuwo kaloo dhici doona waxay ahayd in hore loo sii fisho, lianno qaabka waxaynu u samaysan yihiin ama meesha aan joogno oo heerka aan ka joogno dowladnimada, dhismaha siyaasadda, dhismaha ciidamada, dhismaha oo government institutionska ayaa sidaas keenaya. Sababta waxay tahay weli ma gaarin ama ma qaangaarin oo uma soco karaan sidii loogu talagalay inay u socdaan. Marka ilmo yaroo jira 8 bilood ama 9 bilood ama 9 bilood oo socod barad ah inuu dhaco oo kufo oo dabka gacanta la galo oo uu biyaha gacanta la galo oo maska soo qabsado oo dabka soo qabsado oo midida soo qabsado oo afka la aado, way iska caadi. Macnaha si kale haddii loo dhigo, macnaha waxay tahay dhibaatadan waa dhibaato la filan karayay, waxayna tahay marxaladda aan ka marayno, dowladnimada aan ka marayno iyo heerka processka of nation buildingka ee aan ku jirno ayaa wuxuu yahay in early stage, meel bilaaw ayuu yahay. Marka haddii uu meel bilaaw yahay, waxaan iyo ka badanba waa dhacayaan. Aan dadku waxaa laga yaabaa inay fiiriyaan for the last 72 hours oo last 100 hours, 100-kii saaca u dambeysay. Dadku waxaa laga yaabaa inay ka hadlaan askar isxabadaysi iyo askar dhimata inay ka hadlaan oo ay u arkaan arrinkaasi inuu dhaawacayo nabadgelyada ayay dadka guud ahaan u arkaan. Sax waaye, wixii dhinta waa ka xunnahay, laakiin politically ama siyaasad ahaan dad madax ah oo afartii shantii cisho lasoo dhaafay hadlay oo telefishinada ka hadlay oo raadiyaasha ka hadlay oo idaacadaha dibadda la hadlay ayaa xaqiiqa ahaantii ammaanka ka dhaawici og oo ka dhibaato badan nimankan askarta ee ama wax dilay ama la dilay ama wax dhaawacay ama khaladka uu ka dhacay. Marka weli fikirkeenna waxaa ku jira haddaan Soomaali nahay ammaanku inuu yahay mid asgaraysan oo ciidamaysan. Marka waana mid aan ka dhaxalnay askartii hore iyo maamuladii hore aan ka dhaxalnay oo maskaxdeenna weli ku jira. Marka waxaa la rabaa si aan hore ugu soconno ammaanka inaan u fahamno siyaasad. Tusaale ahaan, markay maxkamadda sare go'aan soo saarto ee uu ku raaco attorney generalka uu ku raaco, ee baarlamaanku diido, ee wasaaradda dastuurka ay soo tidhaahdo wax ka jira ma jiraan, ee attorney generalka uu ku soo laabto ee wax ka jira ma jiraan oo dhaho, taas ayaa waxay tahay xaqiiqa ahaantii amniga qaranka taasaa khatar ku ah oo siyaasadda waddankii, state institutionkii kor. Marka waxaa la rabaa in dadku ay ogaadaan Amniga iyo nabadgelyada iyo dhismaha dowladnimadu askar ma ahan ee waa siyaasad. Xabaddan oo kalena waxaa la dhahaa friendly fire la dhahaa, friendly fire marka laga hadlayo terminology-ga ciidamada, xabad oo saaxiib. Marka ciidamadan oo isdilay oo ciidamadii dadka waxay leeyihiin, ciidamadii dowladda, ha, ciidamadii dowladda waa isdilayaan lianno waxaa ka dhacaysa friendly fire, isxabadeen walaaltinimaa dhacaysa. Haddii uu madaxweynuhu uu guddi u magacaabay, waa dadaalkiisa iyo sida ay la noqotay, laakiin arrintaani guddi in loo magacaabo uma baahne, waxay u baahan tahay political order, amar in la bixiyo u baahan tahay. Madaxweynuhuna asaa taliya ciidamada. Arrinkan wuxuu dhacay waa fault, waa dhacay. Sababtu waxay tahay ciidamada hadda jira inay saa samaynayaan, sida hore u sheegay, waa laga filayay. Marka waxaa la rabaa in la gaaro go'aan ah. Marka hore waxaa la rabaa in la dirso oo laga gudbo askartaas dishay oo loo gudbo the political environmentiga, security environmentiga, structureka aan ku jirno. Dhibaatadu waa caddahay, saan iyo si ka badan waa dhacaysaa. Marka sidii lagu sixi lahay oo uuna khaladkaana ku dhici lahayn, amarkeeda inuu bixiyaa loo baahnay madaxweynaha. Hadda haddii la baaro, dabcan waa laga yaabaa, waxaa dhici karta askarigaasaa xagga ka soo baxay, kaasaa kaas dilay, kaasaa xabadeeyey, soo qabta, maxkamadda hala geeyo, askariyow dilay, ninkii nin dila hala dilo, waa dishay, waa dhammaatay, waa chapter is closed up. Laakiin problemku waa jiraa mar kasta, because hoosay yay uga baahan tahay in laga sameeyo si saxa loo saxo oo setting upka, yani qaabka ay u dhisan yihiin hay'adaha institutionka ayaa ama aan sax ahayn ama weak ah oo daciif ah oo sidii la rabay ayaan wax u samaysnayn. Marka si kastaba ha ahaato, arrintaani waxayse hori doonin haddii waayo guddiga loo xil saaray ay yihiin guddi waxgarta oo su-aasha arrinta baari kara. Inay baaritaanka ku ekaadaan maaha askari meel soo istaagay iyo askari xabadeeyo oo dila, maya. Maxaa keenay marka hore mindsetka askarigaanu inuu sidaa u dhaqmo? Maxaa keenay? Macnaha wuxuu yahay askariga waxaa kala dhiman askarinimadiisii. Yani ninka askarigaa ama kii yimid ha ahaado ama kii loo taga ha ahaado ama ha ahaado kuwa ka socday sector kale ama sector kale, askarinimadooda, ciidanimadoodaa dhiman. Marka waxaa la rabaa in meeshaas la abbaare ma aha keliya in la fiiriyo, la dhaho ninkaan nima xabad ku gemay, ninkaan saas darteed hala dilo. Sax waa, ninkii nin dilo waa la dila, laakiin basically the root, waxay dhahaan the root cause ay dhahaan, sababka keenay dhibkan inuu dhaco waa ka hooseeyaa waxa loo malaynayo inay tahay dhibaatadu. Marka waxaa la rabaa in la dhaho go deeply ama deep analyze in lagu sameeyo aan sida iska caadiga ah. Waa laga yaabaa in waxaan u malaynayaa inay haddii loo magacaabo guddi askar iyo haddii loo magacaabo, waxaan qiyaasaa askarteenna inay ku adkaa doonto inay sidaas ay analyse garayn karaan oo xaqiiqada gaari karaan, leannu ceeb maaha, looma tababarin keliya, wax kale maaha.
Professor Xasan Sheekh Cali oo aan wax ka weydiinaynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee ciidamo isku rasaaseeyeen, halkaa oo kuwana ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka. Goordhow waxaad daawan doontaan. Waa diyaaraddii Lufthansa Boeing 737 lambarkeedu ahaa ee 1977-kii kooxo afduubayaal ay ka soo dejiyeen magaalada Muqdisho, halkaa oo lagu furtay afduubayaashiina lagu toogtay. Talow Jarmalku maxay iminka u xasuusteen diyaaraddaasi? Sheeko xiise badan ayaan idinkaga hayaa inala jooga. Ha yeeshee markan, Hay'adda Qaramada Midoobey ayaa waxay ku eedeysay isbahaysiga Carbeed ee Sacuudigu hogaaminayo ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta iyo weliba maleeshiya daacad u ah madaxweynihii hore ee dalkaasi Yemen Cali Cabdalla Saalax in ay ka dambeeyeen duqayntii ay ku geeriyoodeen 40 qof oo Soomaali ah oo ku socdaalayay xeebaha dalka Yemen, saarnaana dooni kuwa uu doonayay in dalka Suudaan ay ugu sii ambabaxaan. Guddi xaqiiqa raadina weliba si qarsoodi ah baaritaan u sameeyey ayaa ugu dambayntii ku guulaystay in la ogaado ciddii ka dambeysay weerarkaasi Soomaalida ay ku geeriyoodeen.
Sida ay qortay wakaaladda wararka Reuters, baaritaan ay samaysay Qaramada Midoobay waxaa lagu ogaaday in Sacuudiga iyo xulafadiisa ay laayeen dadkii Soomaalida ahaa ee lagu dilay xeebaha Yemen bishii Maaj ee sanadkan. Inkastoo xulafada ay iska fogeeyeen inay dileen, haddana Qaramada Midoobay iyo hay-adaheeda waxay qireen in Sacuudiga iyo xulafadiisa ay dileen 42 Soomaali ah, halka ay dhaawaceen 34 kale. Doonta waxaa saarnaa 140 qof.
Doonta waxaa weeraray rag hubaysan oo watay helikobter. Sidaas waxaa lagu sheegay qoraal 185 bog ah oo ay soo saareen kooxaha la socodka cunaqabateynta hubka ee Yeman. Qoraalka oo aada u dheeraa waxaa intaa uu ku darayaa Sacuudiga iyo xulafadiisa waa kooxda keliya ee leh helikobtarada oo halkaasi ka howlgala. Xulafada Sacuudiga ee taageersan xukuumadda Cabdirabbi Mansuur Haadi waxaa ku jira dalalka Masar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuweyt, Jordan, Morocco, Senegal iyo Suudaan. Qoraalka Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay in arrinkaas ay ka hor imaanayso xuquuqul insaanka, islamarkaana halis ay ku tahay nabadda, nabadgelyada iyo xasiloonida dalka Yeman. Ehelada dadka Soomaalida ah ee lagu dilay Yeman oo horey ula hadlay Goobjoog waxa ay dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay sheegaan cidda dishay carruurtooda. Goobjoog waxay xiriir la samaysay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad si arrintaasi uga hadlo, sheegana cidda ay dowladda ku tuhumayso dilka dadkaas. Garaad arrinkaasi waa uu diiday inuu ka hadlo. Warbixinta Qaramada Midoobay kadib, dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inay ka hadasho dilka foosha xun ee Sacuudiga iyo xulafadiisa ay u geysteen Soomaali qaxooti ah, islamarkaana laga soo qaado magdhow iyo raaligelin. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog.
Aqoon-yahano bartay cilmiga tiknolojiyada oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho waxa ay ka doodeen sidii internet joogto ah dalkani loogu heli lahaa oo aysan u dhici lahayn tii dhacday bishii hore oo dhowr iyo 20 maalmood dadku aysan fariimo isu marin internetka. Waxay isla soo qaadeen sidii loo heli lahaa kaybal kale oo lagu caawiyo kan hadda dalka laga isticmaalo, badda hoosteedana la mariyo, oo ay sheegeen in ay qayb ka tahay xalka internet joogto ah loogu heli karo Soomaaliya.
Maalmihii lasoo dhaafay kulan ka soconaya magaalada Muqdisho oo looga hadlayay tiknolojiyadda iyo barashadeeda heerka ay la eg tahay Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka oo ay ka qayb galeen dad khubro ku ah cilmiga tiknolojiyadda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa looga hadlay heerka ay gaarsiisan tahay tiknolojiyadda Soomaaliya iyo hiigsigu halka hadda uu yahay. Khubrada baratay cilmiga tiknolojiyadda ayaa ugu dambeyn isla gartay in Soomaaliya looga baahan yahay fiilo kale oo dhanka internetka ka xoojisa hadda midda la isticmaalo. Maxamed Maxamuud Maxamed, hormuudka kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Simad, ayaa sharaxaad ka bixiyey shirka iyo natiijadiisa.
Kulankan wuxuu socday muddo 3 maalmood ah. Maalintii koowaad waxaa aada loo saaray in laga sameeyo workshops iyo tutorials iyo tababaro teknolojiyada topicska ugu dambeeyay ee ku cusub. Maalintii labaadna dadka researcherska ama cilmi baarisyaashu waxay kusoo bandhigeen presentations ku saabsan paperska ay sameeyeen iyo cilmi baarista ay sameeyeen. Waxaa kasoo qayb galay dad ku dhow ama cilmibaarayaal ku dhow 50-meeyo. Qaarkood dad dalka ayay joogeen, qaarkoodna dalka dabadiisa ayay kasoo galeen oo waxay joogeen Malaysia iyo Turkiga oo kaleeto. Kadib maanta wuxuu ahaa maalintii lasoo gabagabeynayay shirkaas. Maanta waxaa aada iyo aada looga dooday laba mawduuc oo aada iyo aada muhiim u ahaa, oo mid ku saabsanaa waxbarashada iyo teknolojiyadda, midna uu ku saabsanaa internetka Soomaaliya iyo xaalka uu marayo maantay. Waxaa aada iyo aada laiskugu dhiirigeliyey in waxbarashada iyo teknolojiyadda sare loo qaado oo jaamacaduhu ka shaqeeyaan inay yeeshaan centers ka shaqeeya ICT-ga ama horumariya waxbarashadana, aada loogu dabaqo teknolojiyadda oo lala tartamo wadamada dariska ah iyo Yurub iyo Asia intaba. Kan kalena waxaa shirkadaha internetka bixiya ay aada loogu dooday oo looga dooday internetka Soomaaliya iyo inaysan dhicinin sidii ayaantii dhaweyd oo kala dhacday, haddii internetka go'o in la heli karo meel kale oo loo baxsanayo, lineska ama cableska mara badana laga soo xiro line kaleeto oo backup u noqda midka hadda jira. Wax badan ayaa la kala faa'iideystay, dad badan ayaa iskugu yimid. Waxaa kasoo qeyb galay shirkadii Hormuud oo programkan iyada taabagelinaysay, shirkadda Somtel iyo Somaliren iyo Somnog iyo shirkado badan oo ka shaqeeya teknolojiyadda. Jaamacado kala duwan oo wadanka jooga ayaa iyagana joogay, ugu horeysa Jaamacadda Jumhuuriya. Dadkaas oo dhan waxay aada iyo aada uga doodayeen inay horumariyaan tacliinta iyo maaragtay cilmi baarista ku saabsan sayniska, engineeringa iyo teknolojiyadda.
Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Xukuumadda Yeman ayaa sheegtay in Soomaalida qaxootiga ku ah dalkeeda ay ka caawinayaan sidii dib ay dalkooda ugu soo laaban lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Yeman ayaa ugu baaqay hay-adaha gurmadka caalamiga ah iyo weliba kuwa qaxootiga qaabilsan in Soomaalida ay ka caawiyaan soo laabashadooda. Yeman waxaa ku nool qaxooti fara badan oo markii meesha ay ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya u cararay dalka, waxayna dalkaasi ka mid yahay dalalka Soomaalidu aadka u badan ay ku noolaayeen dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Yemen ayaa ugu baaqay ururada gurmadka caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobe qaabilsan hay-adda qaxootiga inay u fududeeyaan qoysaska Soomaaliyada ku nool Yemen ee doonaya in dalkooda dib ugu laabtaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Yemen Axmed Cubaydi ayaa dalbaday in Soomaalida Yemen lagu caawiyo adeegyo caafimaad oo ay u baahan yihiin si looga hortago in uu sii faafo xanuunka shuban biyoodka ee hadda faraba-an ku haya dadka ku nool dalkaasi. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Yemen xilli uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta Yemen ugu qaabilsan qaxootiga Afrika ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Xukuumadda Yemen ayaa ballan qaaday in laanta qaxootiga Yemen sidii dadka Soomaalida ah loogu fududeyn lahaa in dalkooda dib ugu laabtaan, iyadoo loo marayo qorshaha xukuumadda Soomaaliya ee arrintaasi ka dejisay. Waxauu intaa ku daray ra-iisul wasaaraha Yemen in jiil cusub oo Soomaali ah ay ku dhasheen kuna barbaareen dalka Yemen, kuwa dalkooda kula laaban doono xasuus wanaagsan oo ay ka dhaxleen intii ay ku noolaayeen dalkaasi. Yemen waxay ka mid tahay dalalka sida weyn Soomaaliya loogu soo dhoweeyey oo aan lagu xujeen dalku gal ama sharciyadda socdaalka halka ay ku noolaayeen tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya. Dhanka kale, hadda waxaa Muqdisho iyo meelo kale oo dalalka ku nool qaxooti Yemen u dhashay oo ka soo cararay dagaalada ka socda dalkaas Yemen.
Waata weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere, Goobjoog TV xarunta dhexe ayuu idinkaga imaanaya. Sidaas oo kale waxaad inagala socotaan baraha bulshadaynu ku leenahay sida Facebooka. Odayaal maanta ku shiray magaalada Muqdisho waxa ay ka hadleen sida dowladda Soomaaliya ay muhiim ugu tahay inay laba jibaarto la dagaalanka laba calaynta hantida dadweynaha amaba musuq maasuqa. Sidoo kale waxa ay sheegeen in looga baahan yahay shacabka iyana in doorkooda ay qaataan. Waxay soo hadal qaadeen arrimaha la xiriira doorashada xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo weliba kuraastooda dhowr jeer muran la geliyey, baarlamaankan uu ka hadlay, maxkamadda sare ee dalkana go'aanay ka gaartay.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaashan iyo waxgaradka waxa ay diiradda ku saareen sida ay muhiim u tahay in laga feejignaado wax isdabamarin iyo cadaalad dari. Waxayna sheegeen in muhiim ay tahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu feejignaan dheeraada geliyo sidii uga reebtoonaani lahaa dowladdiisana cusub wax la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in dib loo eego hanaankii doorashooyinka ay u qabsameen, iyadoo ay jiraan xildhibaano hadda shaqeeya oo ku soo baxay musuq maasuq, sida ay warka u dhigeen. Odayaasha qaarkood oo hadlay ayaa sidan sheegay.
Waxaa la rabay haddii dowlo maaragtay doorasho gelayso oo musharixiin ay tartamayaan, ergey ka dhexaysana ay jirto, in musharixiintu ergada ay ka hor hadlaan, khudbeeyaan, dhegaystaan musharaxii maarata markaa iyagu la dhacaan ay doortaan ay sharci u ahay. Lama yeelin.
Munasar Maxamed, Goobjoog.
Dhanka waxbarashada, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay soo bandhigtay natiijada imtixaanaadkii qaranka Soomaaliya oo dugsiyada sare ardayda ka soo baxaysay loo qabtay, waxaana la bogaadiyey ardaydaasi kaalmaha hore ka galay natiijada imtixaanka. Wasaaradda waxbarashada, dalladaha iyo weliba madaxda ardayda kaalmaha koowaad ka galay imtixaanaadka ayaa waxa ay Muqdisho ku yeesheen kulan lagu dhiirigelinayay bahda waxbarashada iyo in halkaa dadaalkooda ay ka sii wadaan.
La'aanta dhalinyaro aan wax baran waxay dalka u keeni kartaa dib u dhac, iyadoo adduunka hormaray taasi uu ku gaaray aqoon. Sidaa ay tahana, Soomaaliya sanadihii dambe waxaa ka jiray isbeddel dhanka waxbarashada oo ay sameynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo garaystay in waxbarashadu ay tahay tan keliya ee lagu badbaadi karo. Guddoomiyihii hore degmada Xamarweyne, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, ayaa sheegay in waxbarashadu ay tahay furaha dal waliba uu ku gaari karo horumar, isagoo xuseyn dhalinyarada looga baahan yahay inay sii laba jibaaraan waxbarashadooda.
Waxbarashada waxaan leeyahay muhiimad gaaray leedahay. Dhalinyarada mar waliba waa ku boorina. Waxaad moodaa Soomaalida inay aad u fahmeen hadda in waxbarashada muhiim u tahay noloshiisa, waayo qofku maanta hadduu wax barto wuxuu iska celinaa ama iska xakameynaa inuusan ku xadgudbin nafsadiisa. Horta nafsadiisa inuu ku xadgudbin oo sidee ah? Qofka tusaale ahaan hadduu wax barto wuxuu iska celin lahaa horta inuu tahriibo, inuu dadka dulmiyo oo dadka dhaco, maalkooda u boobo. Intaasuna iska xakameyn. Waxa celinayana waa cilmigiisa iyo akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa uu kow kasoo bilaabay. Laakiin qofkan hadduu wax baranin meel kastuu ku dhacaa, waxaa laga yaabaa inuu tahriibo asoo og inuu tahriibkaas ku dhimanayo. Laakiin waxbarashada dhalinyaradan waa ogaadeen, waana og yihiin maanta qofkii wax bartaa in uu shaqana helayo, asigana uu horumar gaarayo, reerkiisna uu horumarinayo. Waayo hadduu wax barto ma ahan macnaheed inuu dowladda keliya u shaqeeyo.
Dowladda keliya shaqo lagama raadiyo, waxaa laga raadiyaa wuxuu ka shaqayn karaa shaqo asiga abuurtay, wuxuu ka shaqayn karaa hay'adu u shaqayn karaa, wuxuu u shaqayn karaa iskuul asaga uu furtay oo kale aqoontiisa iyo waxaasi, wuxuu samayn karaa ganacsi uu furan karaa. Waxaasoo dhan waa qof waxay u baahan tahay aqoon inuu u lahaado. Marka hadduusan aqoon u lahayn, uusan wax baraninna, waa xaqiiqa waxaasoo dhan inaysan saacidaynin.
Si lamid ah kuwa caalam. Xilli hadalkan uu ka jeediyey xaflad qalinjabin ahayd oo uu ka qayb galay guddoomiyuhu, waxaa jira arday badan oo ku mashquulsan sidii ay wax u baran lahaayeen, kuwaas oo sheegaya in diyaar ay u yihiin sidii dalkan ay u anfici lahaayeen, islamarkaana ay qayb ka noqon lahaayeen horumarka dalka ka soconaya.
Rabaa inaan ka hadlo mawduuca computerka. Wallaahi markaa iskuulka soo galayay iyo hadda heerkaa taaganay wax badan bay kala duwan yihiin. Allah ayaa mahad u sugnaatay oo i fahamsiiyey computerka. Marka hore waxaa oomanaa inaan barto computerka. Marka hore maan aqoon sida loo isticmaalo computerka.
Maamulaha iskuulka Omego, Siidow Cismaan Cabdi, ayaa dhankiisa sheegay in ardayda looga baahan yahay inay sii laba jibaaraan waxbarashadooda, gaar ahaan kuwa dhammaystay waxbarashada asaasiga ah, isagoo ugu dambeyntii sheegay in muhiim ay tahay in ardaydu ay sii laba jibaaraan aqoontooda.
Midda kale, dhalinyaradana inay dadaalaan ayaan ka codsanayaa, si markaasi ardayda dad badanaa jiro, wiilal oo markaas oo waddanka isaga tahriibayo, wiilalaa jiro badda ku dhimanayo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loogu markaasi badbaadi karaa ardayda in markaasi dhanka waxbarashada loo soo jeediyo, ay taasina ka shaqeeyaan waalidiintii. Annagoo macalimiinteena insha Allah dowrkeyna waa qaadanaynaa. Arrintaasna waa muhiim jiddan si ay u dhicin markaasi qof dhibaato ama meel kale ay markaasi naftiisa isku ugu goyin. Aan ku dadaalno si aan markaasi aan annaga hadda inta hadda aan fadhino, haddii arrintaas si fiican aan isku tusno ama waalidiinta ilmahooda markaas ay ku baraarujiyaan, qof walbana shaksiyan uga qayb qaato, waxaan badbaadin karnaa dhowr qofood ayaan badbaadin karnaa. Marka insha Allahu tacaala arrintaas aan ku dadaalno. Waa salaamantihiin.
Kusoo bandhigay carwo waxbarasheedka, iyadoo ujeeddadu keliya ay tahay sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta iyo sidoo kale tayada waxbarashada ee dalka. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay, waxaa inoo soo socdaa warar kale, ha yeeshee markan ninkaasi xariifka ku ah kubadda cagta ee u dhashay dalka Brazil, Neymar, ayaa waxa uu qaadanayaa rikoorka ninka ugu lacagta badan ee kubad waa kubadda cagta ciyaara. Sheeko xiisa badan ayaan idinkaga hayaa. Paris Saint Germain ayaa damac xoogan uga jira. Haddii heshiiskaasi u dhaqan galana, waxay noqonaysaa in qarash fara badan halkaasi uu ku qaato. Waayahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere. Markana sheeko kale iyana aada runtii aada u xiiseyn doontaan. Diyaaraddii laga lahaa dalka Jarmalka ee sanadkii 1977-kii koox afduubayaal ay ka soo dejiyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa iminka sheekadeeda dib loo soo celiyey, oo Jarmalku waxa uu leeyahay diyaaraddaasi waa inaynu helnaa. Lufthansa Boeing 737 ee iyadu afduub looga soo dejiyey garoonka Muqdisho 40 sano ka hor ayaa dib loogu celinaya dalka Jarmalka. Diyaaradani oo ay afduubteen rag hubaysan oo ka tirsanaa kooxda fallaagada bidixda jirta ee loo soo gaabiyo RAF ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho. Diyaaradani ayaa waa laga soo iibinayaa dalka Brazil oo ay taallo, iyadoo la dhigayo madxafka qaranka dalka Jarmalka. Diyaaradda oo dulimaadkeedu ahaa amaba isaga kala gooshaysay Mallorca iyo Frankfurt ayaa waxaa afduubtay koox Falastiiniyiin ah oo dalbanaya in la sii daayo xubno fallaagada RAF ka mid ah oo u xirnaa dowladda Jarmalka. Sidaasi waxaa caddeeyey kumaandaha kooxda diyaaraddan afduubatay ee wakhtigaasi ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka ayaa diyaaradda ka soo kaxaynaya amaba ka soo qaadaya Brazil oo geynaya dalka Jarmalka. Sigmar Gabriel, wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka, ayaa sheegay in diyaaradda sababta ay madxafka u dhigayaan ay tahay in dowladdiisa aysan isu duleynaynin argagixisada. Waa tahay, ciidamo si gaar u tababaran ayaa lagu haya taariikhda oo kumaandooska Soomaaliya inay ka qayb qaateen bariga oo diyaaradaasu Falastiiniyiin rag u dhashay amaba Falastiiniyiin ah ay ka soo dejiyeen garoonka diyaaradaha. Waxaa gacan ka geysanayay ciidamo si gaar u tababaran oo Jarmalka iyana ay usoo direen in howlgalkaasi Ay fuliyaan oo ugu dambayntii lagu guulaystay in la qaarijiyo nimankii afduubtay diyaaraddaasi. Hadda ayaa waxaa la dhigayaa madxafka Jarmalka. Waa tahay, bal waxaan idinka nasinayaa iminka siyaasadda oo waxaan aadaynaa wararkii cayaaraha. Xuseen Qalinle ayaa inoo soo jeedinaya.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, xilligan: kooxda kubadda cagta Dekadda ayaa ku guuleystay horyaalka Soomaaliya 2016 2017. Kooxaha kubadda cagta Dekadda iyo sidoo kale Banaadir Sport Club ayaa ciyaar xiiso badan ku yeeshay gegada Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis. Kulankan ayaa labada koox wuxuu ahaa kulamadii 17aad horyaalka Soomaaliya xagaaga 2016 2017. Qaybta hore dheesha labada koox waxay ku kala baxeen barbaro gool la'aan ah. Markii la isku soo laabtay, kooxda kubadda cagta Dekadda waxaa kaarka casaanka ka qaatay laacibkooda daafaca ugu ciyaaray lagu magacaabo Sida Cali Maxamed Baana, kaasoo qalad ku galay mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club. Laakiin macalinka reer Uganda ee hogaamiya kooxda Banaadir Sport Club, Balanga Xuseen, ayaa bedel ku sameeyey ciyaartooydiisa, isagoo ciyaarta soo geliyay laacibkooda nambarka 9aad ee lagu magacaabo Cabdiqaadir Aadan Enow, isagoo ciyaarta wax ka bedelay kana dhigay 1-0 inay ku hogaamiyaan kooxda kubadda cagta ee Banaadir. Daqiiqado kadib kooxda kubadda cagta ee Dekadda ayaa iska soo barbaraysay goolka lagu leeyahay, waxaana gool xirfadeysan shabaqa dhex dhigay laacibkooda laacibka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Dekadda, Towfiiq Zakariya, isagoo bedelay jawiga garoonka Banaadir Stadium. Waxaana mar kaliya isqabsaday magaca kooxda kubadda cagta Dekadda oo 19 sano kadib ku guuleystay horyaalka Soomaaliya 2016 2017.
Nasiibkaa saacidada kooxda xilli barbardhaha ee naga heleen waa u jeeday ciyaarta oo dhammaada 90-ka ee barbaro naga heleen, laakiin kolley wax walba waa qoran yihiin. Garoonna waxaa loo galaa guul iyo guuldaro iyo barbaro. Barbaradayaa haddana la kulannay.
Dhinaca kale, laacibka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Dekadda, Axmed Xasan Macaane, ayaa shalay usoo daawasho tagay kulankii xiisaha badnaa ee kooxaha Banaadir Sport Club iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dekadda. Laacibkan ayaa bishii May dhaawac kasoo gaaray tartankii Salaxa Shirka leh ee lagu agaasimayay bishii barkeysan Ramadaan. Laacibkan ayaa la hadlay Goobjoog TV, isagoo la hadlay dareenkiisa iyo waqtiga kusoo laaban doono garoomada, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu u hambaleynayo saaxiibadiisa maadaama ay noqdeen jambiyoonka Soomaaliya 2016 2017.
Qalin sax waaye. Sanadka hore markaa imaaday aa wareysanaysan oo kuu sheegay inaan koobka qaadayno, sababtoo ah ciyaartooy fiican oo talent leh oo national team ay joogaan, maamulkoodana aad ay u fiican yihiin. Khaasatan tiimkan waxyaabaha ugu weyn oo koobka ay ku qaadeen maamul fiicnaashaha ayaa keenayo.
Isla wararka ciyaaraha dalka ayaan ku wada jirnaa, daawadayaal. Macalinka hogaamiye kooxda kubadda cagta ee Dekadda, Yuusuf Cali Nuur Yu Cali, ayaa u hambeliyey dhammaan ciyaartooydiisa, taageerayaashiisa iyo sidoo kale intii ka qayb qaadatay horumarka ay sameysay kooxda kubadda cagta ee Dekadda. Macalin Yu Cali ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay hadalkan: "Alle ayaa mahad iska leh oo nagu guuliyay horyaalka Soomaaliya oo aan shalay qaadnay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan asxaabtii iisoo hambaliyeysay inta ku sugan dalka iyo sidoo kale dibadda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Dekadda oo door weyn ka qaatay sanadkan inaan ku guuleysano horyaalka, maadaama ay kulan waliba ay usoo daawasho tegayeen garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis." Yo Cali ayaa sameeyey taariikh wanaagsan kadib markii kooxda kubadda cagta Dekadda ay xilkeeda macalinimo u magacaawday 24-kii Oktoobar 2016. Intii waxaas ka dambeysayna wuxuu kooxda u suurageliyey 19 sano kadib inay noqoto kooxda Dekadda horyaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Yurub waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan tartanka mise tartamada saaxiibtinimo ee loo yaqaano ICC mise koobka ka socda dalka Mareykanka. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa 4 gool iyo 1 kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halka Manchester Unitedna ay guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Barca. United ayaa waxa ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana daqiiqadii 31aad gool kaga naxsaday laacibka reer Brazil ee weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barca, Neymar. Ciyaartana waxay sidaas kusoo dhammaatay ba gooli 0 oo ay guush raacday wiilasha Barca. Kadib ciyaartii ayaa waxaa lasoo dhigay baraha bulshada sida Twitterka iyo sidoo kale Facebooka sawirro isla galeen labada ciyaartooy ee kala Paul Pogba iyo sidoo kale Neymar oo iyagoo ku faraxsanan natiijada ciyaarta ay kusoo dhammaatay. Waxaana si weyn uga hadlay taageerayaasha labada dhinac, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United kulamadii ugu dambeysay ee xagaaga isku diyaarinaysa 2017 2018 ay bandhig wanaagsan ka sameysay dalka Mareykanka. Manchester United waxay 4 gool iyo 1 kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Otamendi ayaa daqiiqadii 52aad u dhaliyay goolka koowaad, waxaa raacsan daqiiqadii 59aad Raheem Sterling, goolka saddexaadna waxaa u dhaliyay daqiiqadii 67aad John Stones.
Halka laacibka da'da yar ee lagu magacaabo Brahimi oo dhaliyay daqiiqadii 82aad ee qaybtii labaad ee ciyaarta. Waxaana kooxda kubadda cagta Real Madrid goolka calanka u dhaliyay laacibkooda lagu magacaabo Oscar Rodriguez oo daqiiqadii 90aad ciyaarta ka dhigay 4-1. Waxayna sidaas kooxda kubadda cagta Manchester City ay kusoo qaadatay guul aad u wanaagsan, iyadoo hadda qaab ciyaareed aad u wanaagsan sameyneysa ka hor xil ciyaareedka 2017 2018. Paris Saint-Germain waxay guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Juventus ciyaar ka tirsaneyd kulamada diyaargarowga 2017 2018. Ciyaartanna waxay ku dhamaatay 3-2 oo ay guush raacday wiilasha Juventus. Wararkii ciyaarahana waa naga intaa, daawadayaal.
Waa tahay, Maxamed Xuseen Qaliin, aad buu mahadsan yahay. Dabcan intaanan wararka ciyaaraha ka bixin, diyaariska barnaamijka qayb ka mid ah marka aan ku jiray ayaa waxaa dhanka ciyaaraha marka laga hadlayo aad ii soo jiitay wiilka dhalinyarada ah ee reer Brazil, Neymar, oo weliba aad loo xiiseeyo ciyaarihiisa, weliba xirfadanna ku fogaaday. Ninkaasi xariifka ah hadda Paris Saint Germain waxay leedahay waxaan ku qaadanaynaa lacag dhan 222 milyan oo euro. Talo maxay u dhigantaa? Waa 199 milyan oo geniga starliinka ah. Qof haysataa ma badna oo weliba kubadda cagta lacagtaasi ka keenaysa. Waxyaabaha ula gaarka yahay waxaa la leeyahay iminka waxa uu noqonayaa ninka cayaara kubadda cagta ee ugu mushaarka badan ee dunidan casriga ah. Waxa uu ku labalaabmaa laba jeer ninka haysta ninka ugu lacagta badan dunida oo Paul Pogba la yidhaahdo. 89 milyan oo geni ayuu ninkaasi Afrikaanka ah ama madowga ah u qaadanayay. Paris Saint-Germain waxay ka mid tahay naadigan Neymar oo u guurayo 10-ka naadi ee dunida ugu qaalisan amaba ugu lacagta badan. Neymar, haddaadan ogeyn daawade, kaalinta 18aad ayuu uga jiraa laacibiinta ugu dakhliga bar ugu sarreeya dunida, oo sanadkii waxaa la leeyahay waxa uu mushaar ahaan u qaataa 11.54 milyan oo geniga starliinka ah, halka 17 milyan oo iyana sanadkii uu ka qaato shirkadaha ganacsiga. Taasi ayaa waxaa la leeyahay waxay fursad u siinaysaa in dhaqaalayahan sidaasi uu ku sii ahaado. Waata iminkana waa wararka kale ee dibadda. Magaalada Qudus waxaa weli ka taagan xiisad u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iil oo cadaadis ku haysa shacabka Falastiin ee ku nool magaalada. Si gaar ah waxaa ciidamadu Israa'iil ay u diideen inay ku dukadaan masjidka Al Aqsa ee barakaysan. Dhowr toddobaad amaba maalmood laguma dukan masjidka kadib markii albaabada laga gala ay ku xidheen waxyaabaha lagu kontaroolo dhaqdhaqaaqa aadanaha. Taasi waxa ay keentay carab ballaaran oo shacabka ay qaadeen kuwada doonaya inay ku dukadaan masjidka. Ugu dambayntii Israa'iil waxa ay garwaaqsatay in ay ka furto waxyaabihii ay ku xirtay albaabada laga galo masjidka Al Aqsa. Taasi iyadoo jirto ay maanta waqti dambe Falastiiniyiinta iyagoo doonaya in masjidka ay ku dukadaan, ciidamada Israa'iil waxay adkeeyeen dhaqdhaqaaqa hareeraha iyo barxadda weyn ee masjidka, waxaana ka dhashay mar kale gacanka hadal u dhaxeeya Falastiiniyiinta dukanayay iyo weliba ciidamada Israa'iil. Waa tahay, qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeya barnaamijkii. Waa barnaamijkii Wardheere oo telefishinka Goobjoog xarunta dhexe Muqdisho idinkaga imaanaya. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Hadduu ku dhaafay waxaad dib ugu heli kartaa baraha internetka aynu ku leenahay, YouTube-ka iyo weliba barta Facebooka. Sidoo kale waxaad booqataan goobjoog.com oo aad ka helaysaan warar iyo faallooyin dhammaystiran. Inta aynu dib ugu kulmayno barnaamijka kala xiga, sida ayuu nabadgelyo.